Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaadii iyo tiiri ka baro Fanola Channel. Walaalaha dhammaan, maanta waxay u wadaa barnaamij cajiib ah runtii. Macalin ardaygiisii baxar geliyey, cajaa'ibtay ka mid tahay soomaan. Macalinka laftarkiisa u baahan sixitaan, macalinka sixitaan ayuu u baahan yahay. Waxaan saasuu leeyahay, ninkii macalinkii wax barayay hadduu qaldan yahay, ardayga muxuu suubinaa? Qalad laku barbaara leh soomaan. Waa meelaha u baahannahay macalimiinteenii diinta dhiga ama Qur-aanka inay meelahan oo kale iska saxaan, fursaddaana uga faa'iideysan, sababtoo ah macalinka lama rabo carruurta inuu ku dilo Qur-aanka. Ilmaha waa in la jeclaysiiyo Qur-aanka iyo diinta oo maaragtay say u jeclaadaan oo Qur-aan nacayb u noqonin. Marka inta badan waxa dadkeena diinta uga cararaya waxaa waaye asalka hore ayaa diinta si dadban oo xoog ah oo qasaba qofka waxa waaye in loo soo jiido oo macaankeeda la tuso oo loogu soo dhoweeyo waaye. Intaasa naga faa'iideysan horta sixitaanka macalimiinta. Macalimiinta waa inay ardayda u dabacsan yihiin oo ay soo jiitaan ardayda iyagoo aan xuquuqdii macalimadana ka tegin. Arrinta cajiib waxay ku tahay: Rijinstructeur draagt leerling om hoge snelheid over A2 te rijden. Nin rijinstructeur waxaa la macalinka dadka iskoolweydada bara ayaa ardaygiisii wuxuu ku socday xawaaro aada u sarreeya. Autosnelweg 2 waxa loo yaqaan Autosnelweg 2 wuxuu kasoo bilowda, haddaa idiin sheego, Maastricht ilaa Amsterdama socda. Amsterdam iyo markii la gaarana uu sii bedelaa Negen iyo waxuu isu sii bedelaa, ma fahante? Kuwo kaloo dhexda uga sii darsamaa 15 27 iyo jidkaasaa lagu magacaabaa. De politie in bekeurd, waxay ganaax siiyeen, die zijn leerling opgedragen, dadka ardaygiisa ahaay, met 150 154 kilometer, 154 kilometer oo ku socday autosnelweg. Politieverklaring zegt, nin booliiska ka mid ah oo 54 jaar jira, ninkii booliiska ahay oo advisoorka ahay ayaa rijinstructeur dat deze acties wil laten zien hard rijden weinig zin heeft. Wuu arkaya macalinka dabcan, laakiin asaa la rabay inuu ardayga ka qabto soomaan, muusan sameyn. Ninka marka baabuurka wada meequu jiraa? Leesauto met 17 jaar leerling, 17 jir waa horta. En achter het stuur rijdt 154 kilometer. Steeringkiis gadaashiisa wuxuu ku wada 154. Waa meesha la sheer masalada, meesha muhiim waa theoriega markii la baranayo. Waxaa muhiim ah theoriega markaa maranayo waxaa 17 sano, 17 sano praktijk examaha lagu bilaabo, 16 iyo bar ayaa theoriega lagu bilaaba. Meelaha imtixaanaad ku jira waayo ardaydan uga faa'iideen meeshan. Markuu 17 sano jiro makuu yahay ilmahaaga inuu bilaabo praktijk examaha baawur wadista ama praktijka ama rijden autorijdska 154. Marka meeshan waxay udhexeysaa liya Boxtel waa la yaqaanaa, Eindhoven ka imaataa, agteeda waa meel u jirta 20 kilometer Den Bosch iyo magaalada Den Bosch la dhahayo oo xafiisyada dowladda inta badan ku yaalaan marka Eindhoven laga reebo ee gobolka Brabant. Wuxuu ku socday marka 130 kilometer, 130 maximum snelheid, xawaaraha ugu badan jidkaas. Marka waxaa loogu talagalay in lagu socdo 130. Waktiga koley halkan booliiska qabteen inay maalin ahayd, inay habeen ahayd ma cadda, laakiin maadaama 130 la ogolaay, maalintiina meeqa la ogolaay? 100-aa la ogolayay maalintii. Overdag sharci cusub 2016 Maart waxay ka bilowda, 16 Maart 2020, koronihii waktigiisii waxa waaye waa in lagu socdo 100 maalintii, habeenkiina 130 6da 7da fiidnimo waxa ka dambeeya. Isku soo duuduuba, marka waxaa instructorka wuxuu helay twee boetes la siiyey, laba ganax haye, oo van een ah 300 34, 334 euro ah oo voor hoge snelheidka ah, dabcan 20 kilometer te veel. Van 240na waxay tahay van onnodig links rijden. Waxaa laga yaabaa inhalenka markuu sameynayo waxaa jira rijstrook 1, midigta waay. Midku inhalen ku sameynayo waa midkan. Marka onnodig waa la yiri aa lagu siiyey ganaaxa. Marka tan waxay ka turjumaysaa macallin baabuur dadkii baraya oo aanan sharcigii saxda waxba ku barayn. Marka macallinkaas maxay soo baxayan? Carruurta soo saara kulligood shil bay gelayaan. Marka in sharciga qabto mararka qaar sharciga waa loo baahan yahay oo qofka safetygiisa ku jira. Marka walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba, insha Allah wixii faahfaahin fariimaha waxaad nagula wadaagaysaa halka hoose ee commentska iyo wixii ra'yigaada ah iyo wixii maaragtay tala bixin ah. Walaalaha waxaa idiin rajeyn kheyr fara badan insha Allah.